Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Kenya ka dalbatay inay usoo gacangeliyaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dalkaas ku sugan. Xaaladda Dhuusamareeb oo kacsan iyo Xaaf oo dowladda u hanjabay. Isxulufaysi maamulada oo islamarkii bilowday iyo Qoor Lafta Gareen, Waare iyo Cumar Finish oo isku garab noqonaya kadib war ka soo baxay Hirshabeelle, duqa Muqdisho iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Maraykanka shakigii laga qabay hadda caddaatay iyo qorshaha dowladda Maraykanka ay ka damacsan tahay Soomaaliya. Waxaa kaloo daawan doontaan maxkamad xukuntay Soomaali turjumaan oo ah FBI da. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markayna wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, dowladda federaalka ayaa Kenya ka dalbatay inay usoo gacangeliyaan wasiir Janan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in qoraal ay u dirtay Kenya, waxaana ay ka dalbatay inay usoo gacangeliyaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ay sheegeen inuu xabsiga kasoo goostay, islamarkaana la sheegay inuu Kenya galay. Waraaqda oo lasii mariyay safaaradda Kenya ee Muqdisho ay ku leedahay ayaa waxaa loo gacangeliyay safaaradda, iyana waxay u dirtay dalka Kenya. Wararku waxay sheegayaan in codsiga ee dowladda federaalka u gudbisay Kenya uu imaanayo kadib markii wasiir Janan uu gaaray Kismaayo, islamarkaana la shaaciyay in madaxweyne Axmed Madoobe iyo Nairobi ku sugnaa, islamarkaas diyaaradda usoo diray si uu wasiirku ugu soo qaado Nairobi. Ma cadda kaalinta ay dowladda Kenya ku leedahay imaatinka wasiirka ee Nairobi, mana cadda xiriirka maxaabiis isdhaafsi ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Balse keliya dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in Kenya sidoo kale ay ku eedeysay in la adeegsaday mid ka mid ah diyaaradaheeda ciidanka KDF ta, kaasoo walaacay ka muujisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Inkastoo waraaqdan aan lagu qorin luuqad adag, haddana waxaa baaq loogu diraya dowladda Kenya inay gacan ka geysato sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay inuu yahay maxbuus ayna raadinayso. Arrintani ayaan la ogeyn sida dowladda federaalka ee Kenya ay kaga jawaab celin doonto. Walow Kenya ilaa iyo haatan ay wax waraa kasoo bixin, haddana wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa laga dhowr sugayaa in ay soo saarto waraaqda rasmiga ee kaga jawaabayso codsigan kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan in loo gacangeliyo Cabdirashiid Janan. Walow dowladda Kenya ay arkayso in Cabdirashiid Janan uu yahay mid muhiim u ah xogaha isdhaafsiga oo haddana sidoo kale muhiim u ah arrinta Kenya, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya kama caabin karto ayaa la tilmaamayaa. Dowladda Kenya waxay saaxiib dhow la tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidaasna darteed Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Kenya waxay yihiin saaxiibada gaar ah, mana awoodo dowladda Kenya inay jebiso xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in sababta ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waraaqdan ugu dirtay inay tahay inay islahayd in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu wanaagsanaa waayadii dambe, balse arrintaas ayaana u muuqan mid xiriirka wanaagsan ee labada dowladood u dhexeeya. Balse dowladda Kenya waxaa la tilmaamayaa inay doorbiday danteeda gaarka oo ah in saaxiib dhow ay ka dhigato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Raychelle Omamo oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, dhowaana xilkaas kala wareegtay wasiirkii hore ee dalka Kenya Monica Juma, waxaa la tilmaamayaa in iyana aysan weli waraaqdan gaarin oo wasaaraddu ay taalo. Raychelle Omamo ayaa ka yara dacwadsan marka la fiiriyo xiriirka Soomaaliya Monica Juma oo iyana noqotay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Lama oga halkuu ku dhammaan doono khilaafkan siyaasadeed, balse keliya waxay dowladda Kenya ku jawaabi doontaa sida la tilmaamayo inuusan jirin xeer maxaabiis isdhaafsi ah oo Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, taasoo sidoo kale Soomaaliyana dhabarjebin ku noqon doonto sida wararku ay tilmaamayaan. Haddii arrimahan dhan oo ay dhacaan, waxay noqon doontaa mid kale oo aanan ka farxin doonin dowladda Kenya, waase dhabarjebin weyn oo ay arki karto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaga imaada dhankaas iyo dowladda Kenya. Waayahay, arrinta wasiir Janan haddaynu halkaas ku dhaafnana, xaalad kacsanaana ayaa ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo shalay doorasho ay ka dhacday. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka jirta cabsi laga qabo in faraha kula tago kadib markii shalay ay magaaladaas ka dhacday doorasho uu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa la tilmaamayaa in xarunta Injo Ahlusunna madaxdeeda ay ku jiraan ciidamo badan lasoo buuxdhaafiyey. Madaxda ugu sarreysay Ahlusunna ayaa qaba in ay weeraro mar walba kaga imaan karaan dhanka dowladda, maadaama ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor Ciidanka Haramcad iyo kuwo kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, kuwaas oo ka amar qaata dowladda federaalka, maadaama Ahlu Sunna ay diideen inay wadahadal la furaan dowladda. Cabsidaas ayay qabaan. Cabsi badan ayaa shacabka soo food saartay, walow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu tilmaamay in arrimahaas oo dhani uu dhexgali doono, sidoo kalena uu isku dayi doono xalka waxa uu arko. Waxa uu sheegay inuu rajeynayo in doorashadiisa ay horseeda dib heshiisiin, isagoo sheegay in xiriir uu la sameyn doono dhammaan dhinacyada Galmudug, balse hadda ma muuqato sidaas. Dhuusamareeb ayaana xaalad cakirnaan ay ka jirtaa, inkastoo aanu jirin weli wax hubqaabsi ah oo laga dareemayo Dhuusamareeb. Haddana saansaanta ugu weyn waa xarunta Injiya aaga ka agdhow oo culimaa udiinka Ahlu Sunno gaadiid dagaal ay soo buuxiyeen, sida dadka Dhuusamareeb ku sugan ay soo tabinayaan. Waa halis kale oo ku aadan doorashada Galmudug ka dhacday shalayto. Inkastoo Galmudug ay leedahay saddex madaxweyne, haddana sida muuqata madaxweynaha saxda waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo bulshada Galmudug ay ka sugayso in wadahadal iyo xiriir wanaagsan uu dhex dhigo isagii madaxda maamul goboleedyada. Inkastoo madaxweynaha saxda ee Galmudug uu yahay Axmed Cabdi Kaariye, haddana bulshada Galmudug waxay ka sugayaan inuu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo siyaasadaha isdiidan ee maamulkaas ka taagan, garabka Dhuusamareeb ee Ahlusunna iyo garabka Gaalkacyo ee madaxweyne Xaaf. Geesta kalena, madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisa uu dhammaaday, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa xildhibaanadiisa waxa uu sheegay in arrin halis ay dhici karto xalayto. Waxa uu tilmaamay in doorashada Dhuusamareeb ka dhacday ay tahay mid lagu burburinayo Galmudug, sidaa daraaddeedna isaga uu yahay madaxweynaha Galmudug aanuna fiirsan karayn waxyaabahaas oo kale, maadaama bilooyin badan ay u hareen. Xaaf waxa uu ku hanjabay in uu ka saari doono Dhuusamareeb cid walba oo aanan ahayn Ahlusunna, keliyana wadahadal ula furayo Ahlusunna. Waxaa macquul ah in xitaa Ahlusunna madaxdooda ay hanjabaadani qayb ka noqdaan. Shakigaas ayaa ka jira Dhuusamareeb, balse Xaaf wuxuu dowladda federaalka ugu hanjabay in tallaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono, walow dad badan ay tilmaamayaan in isaga laftiisaba baaritaano dowladda federaalka ay doonaysa inay ku samayso, maadaama hadda doorashadiiba ay dhacday oo aysan jirin waddo kale uu mari karo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo muddoxileedkiisa uu dhammaaday, doorasho Dhuusamareeb ka dhacdayna xilkii loogu xayuubinayo. Markan lama oga sida xil wareejin ay kaga dhici karto Dhuusamareeb oo ku aadan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu wareejiyey xilka madaxweynaha Galmudug, uuna ku wareejiyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dowladda federaalka mucaarad xoogan ku ah. Geesta kalena, waxaa la tilmaamayaa in madaxda ugu sareysa culimaa udiinka Ahlusunna sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir xalaytay ka biyo diideen wadahadal ay la yeeshaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha la doortay ee Galmudug. Waxaana madaxweynahan oo beesha caalamka qaarkood ay aqoonsadeen la tilmaamayaa inuu isku dayay inuu la kulmo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, balse labadaba ay ka biyo diideen kulankooda. Sidoo kale, Macalin Maxamuud xalayto, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa ka goostay qaar ka mid ah saraakiisha qaybta 21aad, kuwaasoo tilmaamay inaysan kasii tirsanaan karin maamul burburinaya Dhuusamareeb oo ay ula jeedeen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba isxulufaysi madaxda maamul goboleedyada ayaa durbo bilowday. Waare iyo Lafta Gareenna waxay saaxiib dhow ka dhiganayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wareegtadan oo kasoo baxday xafiiskiisa ay islamarkaana ku muuqato mid taxadar leh, waxaa lagu sheegay in dhib kasta laga maray doorashada Galmudug uu hambaliyeynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay aada ula socotay geedi socodka lagu dhisayay dowladii labaad ee Galmudug, maadaama aynu nahay daris aan isaga maarmin wax badan sida amniga, ganacsiga, wada noolaanshiyaha, isu socodka reer guuraaga iyo wax badan oo kaleeto. Wax walba noogu muhiimsan in maamul loo dhiso Galmudug, dhib kastaaba ha laga mare. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyo u diraynaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan Ilaahay ugu baryeynaa inuu xilkaas cusub culus uu ku ceeb asturo una fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa looguna fadhiyaa madaxweynaha cusub inuu si doono uu Galmudug uuna dhisi doono, bogodhayi doono nabarada ka dhashay doorashada, kana shaqeeyo dib heshiisiin iyo wax wada yeelashada. Waxaan rajaynaynaa in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, isu tanaasul iyo walaaltinimo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay garab istaagaan maamulkaas curdunka, kuna taageeraan madaxweynaha cusub dib heshiisiinta iyo adkeynta tiirarka Galmudug, ayaa lagu yidhi waraaqda kasoo baxay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Geesta kalena, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hambalyo u diray madaxweynaha maamulkaas, balse sida muuqata arrintani waa xulufaysi siyaasadeed oo cusub oo ka bilaabanaysa maamul goboleedyada dalka ka jira, marka maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay garab dhow la noqdaan maamulka uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hogaaminayo. Waxay sidoo kale dhabarjabin ku noqon doontaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo isku beel ah, keligoodna noqonaya inay xulufo noqdaan, maadaama saddexdii maamul goboleedyo kale laga haysto Maamulka gobolka Banaadirna aanay ayagu raacsanayn. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee lagu doortay Dhuusamareeb. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar waxay ballanqaadaysaa inay si dhow loo shaqayn doonto oo ay garab taagan tahay hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug uu madaxweynuhu ka yahay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayuu gudoomiye Cumar Finish yidhi. Waxaan ugu ducaynaynaa madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, islamarkaana ay ku guuleystaan waajibaadka howlaha culus ee horyaalla, ayuu kusii daray hadalkiisa. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee muddo bilaa lagu doorto magaalada Dhuusmareeb Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse sida muuqata waxa uu Qoorqoor yahay madaxweynaha saxda. Geesta kalena, waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya heshay qaabkii ay rabtay markii la doortay ninkan ay wadatay ahaa Qoorqoor, taasoo ahayd hadafku uu kheyro ka lahaa faragelinta gobolkaas siyaasiyiinta sida ay tilmaamayaan. Laakiin arrinta xasiloonida mustaqbalka fog dani uma aha oo dan uma aha reer Galmudug oo ay ku kala qaybsan tahay, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaas. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena musharaxiinta isdiiwaangeliya ee Galmudug, waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay leeyihiin mas-uuliyadda. Sida la ogsoon yahay, labada mas-uul waxay muddo sanad ku dhow ku shaqaynayeen inay Galmudug ka samaystaan maamul ay gacantooda ku samaysteen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba, taasoo hadda u muuqata in maamulkaas uu samaysmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa geeskiisa waxa uu tilmaamay in shakigii la qabay ee Maraykanka hadda uu caddaaday. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu dhaliilay hambalyadii uu safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay inay caddaatay tuhunkii laga qabay dowladda Maraykanka, isagoo si weyn ugu dhaliilay beesha caalamka inay taageerayaan ku tumashada madaxda dowladda ee dastuurka, ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, burburinta dowlad goboleedyadii, qodobo kale. Waraaqda kasoo baxday Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu yidhi: Soomaalida inteeda badan laba arrimood ayay iska qaban la: awood sheegashada dowladda federaalka iyo itaalkeeda intuu leegyahay, sababta ay beesha caalamka uga aamusan tahay ku tumashada madaxda dowladda ay ku tumanayaan dastuurka, ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, burburinta dowlad goboleedyada, colaad hurinta beelaha dhexdooda, weerarka mucaaradka, maadaama dowladdu ay ku taagan tahay cududa ciidan ee AMISOM iyo muruqa diblomaasiyadeed ee beesha caalamka. Tuhunka laga qabay dowladda Maraykanku waa jiray, laakiin tuhunkaas waa uu caddaaday, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyntiina, maxkamadda heer federaal oo ku taala Virginia ayaa turjumaan FBI da ka tirsanaa hal sano oo dhaqan celin ah ku xukuntay inuu qariyay xiriir uu la yeeshay la tuhunsanayaal argagixisa. Cabdirasaaq Weliye, 68 sano jir Soomaaliya oo degan Boorka Va, kaasoo Nofembar qirtay dembiga inuu warbixin beena bixiyo, ayaa la amray inuu bixiyo adduun lacageed $1000 oo ganaaxa. Eedeymaha loo haysta ayaa la xiriira dad ay xeerbeegtadu amartay in la dhegeysto taleefoonadooda uu Weliye u turjumiyey. Xukunsanaha ayaa xilligaas iska fogeeyey inuu wax xidhiir la leeyahay qof uu magaciisa ku sheegay mar uu la dhigay codka wada sheekaysiga dhexmaray labadooda uu turjumayey. Walow uu xusay inaysan si wanaagsan isu aqoon, baarayaasha ayaa kolkii dambe u sheegay in shakhsigaas oo ragga ay wada sheekaysanayeen tan iyo 2010-kii. Dacwad oogayaasha waxay ku adkaysteen in falkaas oo dhacay sanadkii 2016 uu Weheliye uu sameeyey si ula kaca, iyadoo meesha uu ka saaray inuu ka ahaa qalad. Ruuxa lagu qabtay isagoo wada sheekaysi la yeelanaya ayaa muddo ku noolaa Maraykanka, islamarkaana uu mar isku dayay inuu u socdaalo Soomaaliya si uu kaga mid noqdo Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Nabadgelyo.